الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Midda labaad oo ka hadlaya waxaa waaye dacwadaas waa soo fahmnay in qof kastoo muslim ah laga rabo, laakiin sida dadka qaar aaminsan yihiin dacwadaasi ma rag oo keliya laga rabaa, ma dumarka oo keliya laga rabaa, ma rag iyo dumaraa laga rabaa? Waxaa weeyaan dacwadaasi qof kastoo muslim ah aa laga rabaa. Yacni qof kastoo muslim waxaan ka wadaa gabar ha ahaato, wiil ha ahaado, dacwadaasi ama fardu ceyn ay ku noqonay ama fardu kifaaya ay ku noqonaysaa. Ilaahi subxaana wa tacaala markuu ka hadlaya wuxuu yidhi: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacdin ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkari. Waa la raaciyey soomahay? Ayaga naftirkooda baabul amri bilmacruuf wanahyi cani lmunkar waa laga rabaa. Laakiin nasiib daradana haysata marka haween badan ay u maleeyeen dacwada iyo waxu sheegidda iyo diintii laga rabo ragga, ayaa waxaa imaatay in haween badan diinta ay jaahiliye ka noqdaan oo aysan isku dhiirigelinin, aysan maaragtay aysan diintii baranin, raadinin, leanna way sugayaan dadkan kale ka sugayaan. Marka aayaddaas waxaa weeye mu'min iyo mu'mina labadaba waa laga rabaa, ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ilahay muxuu yidhi? Waltakun minkum ummatun yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruufi wayanhawna cani ilmunkar. Ummaddaasi ma rijaal faqada? Maya, ummaddaas waxay iskula jirtaa rag iyo dumarba waa iskula jirtaa. Ilaahay markuu dhahay: waman axsanu qowlan miman dacaa ila Allah, miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Yaa ka hadal wanaagsanaa la dhahay qofkii dadka Ilaahay xaggiisa dadka ugu yeera, asagana camal wanaagsan sameeya, haddana dhaha muslimiintaan ka mid ahay. Muslimiintu waa rag iyo dumar. Waxaa Nebi Maxamed ah waxaa lagu yidhi: qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Maxaa laga wadaa? Tan wadadeedii waayaa la yidhi, Ilaahay baan jidkiisa aan dadka ugu yeeraa calaa basiiratin waay, basiiro anoo ku sugan, xujo iyo cilmi iyo macrifo buuxda anoo ku sugan aan dadka ugu yeeraa. Yaa u yeeraya? Ana waman ittabacanii. Ana maxaa laga wadaa? Aniga iyo intii raacda, atbaacu nabiyillaahi Maxamed calayhi salaam, ma rijaalun wa nisaa waayo. Saa darteed mas-uuliyadda waa laga siman yahay. Waxaa lagu kala duwanaan karaa wasiilada dacwada lagu gudanayo, oo wiilka wasiiladu ku gudanayo waxaa dhici kartaa gabadha wasiilada ee dacwada ku gudanayso inay ka duwan tahay, laakiin asalka in dacwo la sameeyo oo dadka loo maaragtay diinta loo sheego, rag iyo dumarba waa laga rabaa. Udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati waalmawcidati alxasana. Axaadiista nabiga calayhi salaatu salaam naftirkeeda way tilmaamaysaayo, man dalla calaa khayrin falahu mithlu ajru faacilihi. Marka leeyahay waa mantaas qofkii waay, qofkii sawaan akaana rajulan aw imra'a, ama nin ha ahaato ama gabar ha ahaatee, qofkii dadka khayr tusa falahu mithlu ajri faacili, wuxuu leeyahay khayrkaa qofkii sameeyey ajarkiisuu leeyahay. Marka meeshaas waa inaan ka hadalna. Waxay ahayd dacwada iyo maaragtay rag iyo dumarba in laga rabo ay waajib ku tahay.